Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka maanta waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo loogu hanjabay aargudasho siyaasadeed marka uu xukunka wareejiyo, iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ah taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya oo afka furtay si adagna u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba barnaamijkan waxaan idinkula wadaagi doonaa warkan yaab kale ee kasoo yeeray Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo falcelin adag oo ka dhalatay.
Qoortayda waxayse kuu sheegin kuuma sheegin. Anigaa qori wata, anigaa beebihii dalka wata, anaa taangiga dalka wata, madaxweyne Hirshabeelle anaa, madaxweynihii Soomaaliya ah, ilma adeeraan nahay, waa isla soconnaa, sankaan idinka gelinayna, ma shaqaynayso.
Barnaamijkeena ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo. Madaxweynaha Puntland Siciid Denina waxa uu garab lama filaan uu ka helay culimada Puntland oo khudbadihii Jimcaha ee shalay si aan hore loo arag ugu garab istaageen xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Karnaa waana isdifaaci karnaa labada dhinacba. Hore khudbada bilowgeedii baan ku sheegay inaanaan qof u jeedin. Magaalada waan difaaci karnaa, sababtoo ah dee sida laysu difaac waan garanaynaa. Qof keliya kuma xidhna difaac annagu, madaxtooyaduna difaaca ma qaabishana.
Siyaasiyiinta uu hogaaminayo Xasan Shire Abgaal oo loo sheegay inay markaasi dadka Puntland dagaal diyaar u ahayn, lacagaha ay kasoo qaadeen Xasan Sheekhna inay u celiyaan, culimada khudbadahooda ay jeediyeen ayaanu barnaamijkeedii kugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qorqorna waa uu isdhiibayo. Waxaa magaalada Dhuusamareeb maalintii shalay ka dhacday kulan sawirkan oo ay kaga wada muuqanayaan Maha Salaad, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Liibaan Shuruq oo ah ninka u sharxan madaxtinimada maamulka Galmudug oo sida u muuqataba shalay la heshiisiiyey isaga iyo Qorqor. Haddaba maxaa shalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb? Wafdigii ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale Liibaan Shuluq oo dib uga soo laabtay magaalada Muqdisho, kulamada ku aadan ku dhawaaqidda musharax Liibaan Shuluq inuu yahay musharaxa xisbiga JSP oo maanta si rasmi ah looga dhawaaqayo magaalada Muqdisho. Warbixinadaas oo idil ayaanu idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan ee soo dhowaada saaxiibayaal. Ninkan aad aragtaan waa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waa siyaasi kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Weerar afka ah midkii ahaa ayaa uu ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda inaan looga hari doonin weerarkii Barmuudo oo uu ku qaaday dhaqanka ama beesha Mursade ugaaskooda iyo sidoo kale salaadiinta dhaqan ee halkaasi ku sugnaa, oo uu sidoo kale qayb uu kala ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Haddaba weerarkaasi iyo weeraradii kale ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo siyaasiyiinta mucaaradka uu ku bartilmaameysaday ayaa uu sheegay in aan looga hari doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiga Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Xisaabtana ku darsan, ninkan waxa ay muddo fog ay wada shaqeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ahaa shaqsigii ugu dambeeyey noqday taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo markaasi uu ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Marka xilkii marka laga qaaday kooxda mucaaradka ayuu galay, waxaana ugu soo hanjabayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay shalay saaxiibo ay ku wada hayeen caburinta siyaasiyiinta mucaaradka. Marka waxaa la isweydiinayaa Sanbaloolshe hadalkan oo hadda kasoo yeeray oo ugu hanjabayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii xukunka wareejiyo inaan looga hari doonin wixii dhacay, muxuu samayn doonaa? Yacni su-aalo adag oo arrintaasi ku aadan oo la weydiiyey ayuu ka jawaabay. Siyaasigan wuxuu sidoo kale uu ka dhiidhinayaa inaysan beesha degtay Hiiraan aqbali doonin in Cali Guudlaawe uu Xasan uu u dhiso maamulka Hirshabelle, uu yidhaahdo Hirshabeellena aniga ayaa madaxweyne ka ah, dowladda federaalkana aniga ayaa madaxweyne ka ah. Haddaba warka Cabdullahi Maxamed Cali Sanbaloolshe yaan idinka dhabjin, waxaan rabaa inaan qaybta dambe idinkula wadaago. Lakiin markaan aan fiirina dhinaca iyo Garowe, shalay halkaasi Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni culimaudiinkii reer Puntland garbistaag weyn ayay u muujiyeen, iyagoo ka dhidhiyey inaanay aqbali doonin dagaal ka dhaca magaalada Garowe. Khudbaddii Jimcaha shalay marka laga soo baxay, culimmadu mikrofonadu waxay u qabsadeen inay ka hadlaan xaaladda kasoo cusboonaatay Puntland, waxaana ay si cad u sheegeen in siyaasiyiinta dhahayo dagaalka lagu qaadayo xukuumadda Siciid Deni shaexshaaxeeda ayaanu Xamar ka soo qaadnay inaysan ka aqbali doonin, iyagoo yidhi dagaal uma rabno Garowe. Marka Culimada Puntland shalay si adag ayay u hadleen. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni isaguna dhowrtus culus ayuu sameeyey. Marka waxaan rabaa inaan idila wadaago culimada iyaguna hadalladu ay shalay ay ka jeediyeen magaalada Garowe oo ay ku garab istaagayaan Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni.
Laakiin ilma adeerayaal oo 4-taa daqiiqa ha ii qabanina. Suurtagal ma aha inuu nin magaalada degan yidhaahdo magaaladan difaacaya oo qori la soo baxo, nin kale oo isla magaalada dhinac ka joogan uu yidhaahdo maya, aniguna ninkaasaan ka soo horjeedaayo lacagtii shaaha lagu cabbi lahaa baan wadaa. Suurtagal ma aha, suurtagal ma aha. Annaga shaah la'aan ma nihin, daymahana waan iska bixin karnaa, waana isdifaaci karnaa labada dhinacba. Hore khudbada bilowgeeda baan ku sheegay inaanaan qof u jeedin. Magaalada waan difaaci karnaa, sababtoo ah dee sida laysu difaac waan garanaynaa. Qof keliya kuma xidhna difaac annagu. Madaxtooyaduna difaaca ma qaabishana, mucaaradkuna difaaca ma qaabishana, mucaaradkuna difaac ma qaabishana, madaxtooyaduna difaaca ma qaabishana. Hadday labadoodu heshiin waayeen, dee halkaa ha tageen bannaanka, meeshaa Goolis ka shays. Waa haddii uusan qabiil lahayn oo loo ogolaado. Labada nin ee magaalada isu baxbaxsanaya ha soo baxeen, masaajidkan ha yimaadeen, albaabadaasaan u xidhaynaa, midkii reeya ha noo yimaado. Soo gar ma aha. Annaga raggayga masaajidda jooga weli nalooma imanoo lama odhan noo garnaqa. Haddii naloo garnaqi lahaa masaajidkaan aan ku xidhnay labada nin, midkiinii soo reeya ha noo yimaadaan dhihi lahayn. Amaa wiilasha hubka wata, maya, maya. Anigu waxaan leeyahay maanta mucaarad iyo muxaafid dagaal ugama baahni. Waxa aan ka rabna inay Puntland keenaan dagaal ma aha. Ninka maamulka joogana inuu dagaal curiyo uma baahnin, inuu dagaal abaabulo uma baahnin, inuu dagaal ku baaqo uma baahnin. Waa laga yaabaa nin mas-uula oo meel sare jooga inuu yidhaahdo ninkii hebel iyo hebel iyo hebel hadday magaalada yimaadaan xabad wejiga ha looga dhufto. Soo dhegihiina kuma soo dhicin. Suurtagal maa nin magaalada u dhashay in madaxa xabad looga dhufto. Dhinaca kale waxaan suurtagal ahayn nin magaalada u dhashay inuu yidhaahdo qori baan keenayaayo waxaa weeye hubkaa ku yar Puntland. Hub Puntland kuma yara, askarna kuma yara, qorina kuma yara, askarna kuma yara. Puntland hub iyo askar uma baahna, uma baahna. Haddii hub iyo askar ay wax tarayso wuu yaallaa. Hantina dad kale ugama baahna. Halkan hadda controolka ka sokaysa billions baa lagu maalgeliyey real estate. Ya maxay ahayd magaalada ee tuuladan magaceedii, maxaan ku idhaahdaa, control ka sokaysa, ya Guryasamo, Goolis iyo Banki Salaam iyo maalin dhoweyd imisay ay maxaan ku idhaha ay fureen, iftitaax ku sameeyeen, imise milyan bay ahayd? 500 oo milyan bay ahayd. Amal waxa weeye say guryihii u diyaarinaysa inba waxaa la yidhi magaaladii waa guurtay, yaa degaya bay leeyihiin. Kontaroolkii hore waxaa laga dhagax dhigay oo anigu aan goobjoog ka ahaa xaafad loo bixiyey Istanbul. Deegaanadii kalena way socdaan. Ilma adeerayaalo, caqliga aan u celinna xagga Qur-aanka. Waan garnaqsan karnaa, waan isu iman karnaa. Hoteelada ha laga soo baxo iyo madaxtooyada ha laysu yimaado, ha la wada hadlo, ha la wada hadlo. Laakiin magaalada dhexdeedii in gantaal laysaga tuuro ama wax dagaal dhalinaya laysaga tuuro, dee hala qaxaa laga wadaa. Marka aniguna ka Axmed ahaan waan garnaqsanayaa baa idhi. Aniga sanadkii 50aad baa ii socda oo qax, sanadkii 50aad baa ii socda. Xataa aniga iska kii daaye, aniga dartay magaalada u daaye.
Sanadkii 50aad baa ii socda. Gobol Soomaali ay degto oonan soo marin ma jiro 50kaas sano. Gobol Soomaali degto miya? Waxaan sheegayaa shanta Soomaali dhulkii la dhihi jiray. Gobol wax gobol ku magacaaban oona lugta soo marin ma jirto. Anigoo Malaysia jooga oo jaamacad ka wada, ditoorada ka wada, yaan Soomaaliya saa u fiiriyey. Rag markaa nala jooga inay fadhiyaan waa laga yaabaa. Intaan Soomaaliya saa u fiiriyey, markaan soo dhammaynayey, xaggee degtaa baan ka fikiray. Xaggee degtaa baan ka fikiray markaa laabatid. Waxaa ii soo baxday meesha keliya een degi kara inay Garowe tahay. Sababtu maxay tahay? Haddaad safar gelaysid, hal safar baa gelaysaa. Soomaaliya haddaad safar u gelaysid, hal safar unbaad u baahantay. Haddaad Puntland gudaheeda u safraysid, hal safar unbaad u baahantay. Haddaad caalamka u safraysid, hal diyaarad unbaad raacaysa. Waxa kaloo dhanna Soomaalidu lama qabto ee magaaladan ay leedahay. Haddii hadda la yidhahdo magaalada laga qax, xageen aadaya anugu? Ilme wixii kaloo lacagtaan soo mariya, xageen aadayaa marka? Waa naga gardarantihiin marka.
Waa tahay, wixii kaaga baxay culammada hadalkooda aragtidaada hoos ayaa nugu reebi kartaa. Dhuusamareeb waa lagu kala baxay, Galmudug galkeediina waa uu soo xirmay. Qorqoor si rasmi ah ayuu u wareejiyey xukunka. Liibaan Shuluqna waa la guddoonsiiyey kursigii oo in muddo u daba fadhiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta Muqdisho munaasabad weyn ayaa ka dhaceyso oo lagu dhawaaqayo musharaxa xisbiga JSP ee maamulka Galmudug, iyada oo aan wax murana ka taagneen in Liibaan Shuluq uu yahay musharaxaasi oo aysan cidina ku heysan. Qorqoor iyo isaga shalay ayay isgacangeliyeen, madaxtooyada Galmudug ayaana lagu qaabilay Liibaan Shuluq. Heshiisiintan waxaa gacan libaaxle ka geystay taliyaha hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka, Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale kulanka lagu kala saxiixanayay in Liibaan Shuluq loo daayay inuu noqdo musharaxa dowladda federaalka ee Galmudug waxaa goobjoog ka ahaa Liibaanka laftiisa iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyntii Dhuusamareeb waa laga soo dhammaaday, Qorqoor waa uu isdhiibay, iyada oo galkii Galmudug dowladda albaabada isugu soo dhufatay. Keliya hadda waxaa dhiman in doorashada Galmudug lagu galo, musharaxa ay dowladdu dooneysana halkaasi la geeya. Marka indhaha ayaa lagu wada hayaa Galmudug wixii ka dhaco. Artaada ku aadan maanta ayaana lagu dhawaaqi doonaa Liibaan Shuluq. Haddaba artaada ku aadan galkii Galmudug ee dowladda soo xirtay hoos ayaad noogu reebata. Gudahaan qaybta inta ayaan jeclahay inaan idinkula inaan kusoo abmeero mid lacana barnaamijkan. Intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.
Qoortayda waxayse kuu sheegin kuuma sheegin. Anigaa qori wata, anigaa beebihii dalka wata, anaa taangiga dalka wata, madaxweyne Hirshabeelle anaa, madaxweyne Soomaali ah, ilma adeeraan nahay, waa isla soconnaa, sankaan idinka gelinayna, ma shaqaynayso.